Laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex ruux oo lagu eedeeyey in ay wadeen gaari xamuul ah ee markaa ku qarxay magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaari xamuul ah oo la sheegay in ay ku rarnaayeen walxaha qarxa. Ciidamada ayaa soo bandhigay gaari nuuca candhamaydlaha ah, kaasi oo lasoo qabtay xilli uu marayay buurta Saalax Jeere ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Saddex rag ah oo waday gaariga ayaa lasoo bandhigay, waxaana baaritaan lagu hayaa hubinta waxa gaariga ku raran oo laamaha ammaanka ay sheegeen in la tuhunsan yahay inay yihiin walxaha qarxa. Magaalada Beledweyne, kadib markii duhurnimadii maanta uu qarax xoogan oo gaari loo adeegsaday uu ka dhacay, waxaa jirta xog sheegaysa in la tuhunsan yahay gaari kale oo sida walxaha qarxa inuu jiro xilligaas, oo laamaha ammaanka ay ka digeen in walxaha qarxa gaari ay ku raran yihiin uu magaalada ku jiro. Weli waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo 20 qof ay ku dhinteen qaraxaas, in ka badan 30 qof oo kalena la siixiyey isbitaalada magaalada Beledweyne.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.